Ninka halkaa idin kaga muuqanaya waa fanaanka la yihahda Ismaaciil Danan weeyaan. 2 sano ayuu haatan, daawadayaal, kusii soconayaa oo xabsi iminka dalka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington halka la yiraahdo ayuu ku xiran yahay. Ogaada, fanaankan markiisa hore wuxuu ahaa fanaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, fanaan masraxiyadiisa fiican tahay, isla markaasna madadaaliya ayuu ahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa lacagta xabsiga uu ku jiro cid ka bixiso inuu leeyahay, isla markaasna qofkii uu ku socday oo dalka Maraykanka gaar ahaan uu ku socdana adreyskii waa ka bedeshay. Maanta fanaankan xaaladiisa, daawadayaal, uu ku sugan yahay maahan mid muuqaal iyo laba muuqaal iyo 10 muuqaal iyo 1 milyan oo muuqaal wax lagu soo koobi karaya maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel waliba naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Daawadayaal, muuqaalkeena maantana waxaan kaga hadli doonaa fanaanka iminka dalka Maraykanka ku xiran ee Ismaaciil Danan la yiraahdo oo reer Sweden ahaa, markiis horena Hargeysa ka yimid, ayaan daawadayaal ku falanqeyn doonaa xarigiisa. Hase ahaatee, intaan faahfaahin u gudagelin ka hor, haddaad nagu cusubtahay, 30,000 subscribe ayaan daawadayaal kusii socno oo 20kii waa kasii tagnay. Notificationkana furo. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddaa hore noola joogtana aad ayaad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, ninka halka idin kaga muuqanaya Ismaaciil Dan ayaa la yihahdaa, waa fanaan reer Hargeysa, in dhawaalana dalka Sweden ayuu ku sugnaa oo reer Yurub ayuu ahaa. Halkaasna daawadayaal waxaa ka bilowday kacdoon dhalinyaro ayaa ka bilowday, islamarkaasna dalka Maraykanka ku tegayaan, derbiyada dalka Mexicana kaga boodayaan. Ninkan halkaas wuxuu tagay, daawadayaal, in riyadiisa uu ka dhabeeyo, islamarkaasna fankiisa iyo hoolihiis kalena halkaas, daawadayaal, uu kaga sii digrogto. Hase haatee fanaanka, daawadayaal, in ku dhow 2 sano iminka waxaa soo muuqanaysa xaaladiisa inay sii adkaanaysa, marmar kasii dambeysa ayaa soo baxaysa. Ogaadana, fanaankana markiisa horena wuxuu ku socday shaksi dalka Maraykanka degan, islamarkaasna markiisa hore u ballanqaaday deganaansho iyo kafaalaqaad u ballanqaaday. Laakiin waxaa muuqanaysa in shaksigii magaciisa aan la sheegin in adreyskii uu ka bedeshay, islamarkaasna fanaankanna uu wiishka uu ku yeera. Daawadayaal, iminka ogaada, fanaaniinta Soomaalid meel walba joogaane maaha kuwo isku gurmada, isku naxariista, islamarkaasna si dhib layskaga warhaya maaha. Ku tusaale qaado fanaaniinta hore ee dalka soo maray, daawadayaal, ku tusaale qaado, waxay noqdeen kuwo la deeriyey, kuwa caafimaad daro, isbitaaladu jiifa. Waxayna sidoo kalena fanaaniinta, daawadayaal, ka sameeyey meel bay joogaan inayna isgacan qaban, islamarkaasna isdaryeelin. Ismaaciil Danana iminka wuxuu kusii biirayaa, daawadayaal, tiro fanaaniina oo iminka la iloobay, islamarkaasna aan noloshooda waxba laga soo qaadin. Ogowna, dalka Maraykanka markii loo socdaalaya, daawadayaal, waxaa jira dhankaasi darbiye laga boodo, islamarkaasna muqalisiin kala duwan ay joogaan. Muqalisiintaas ayaa, daawadayaal, kusii kala xeel dheer dadka sida ay kala jebuuriin, islamarkaasna usii kala qaada xaaladaha markaas ay ku jiraan. Ogow, hadduu qofku yahay qof ganacsada, madax ayaa la saaranayaa. Hadduu qofkana, daawadayaal, 20 iyo 30 kun oo dollar wax kasii badan oo watana, kaba sii fiicanba. Laakiin fanaanka iminku wuxuu muuqan karayay mid lacagiisa, daawadayaal, waddadii kaga soo dhammaadeen, islamarkaasna isagoo kaashanaya wejigiisa, magaciisana, iminka wuxuu u suurgashay inuu dhankaasi derbiga ka tallaabo. Laakiin gudaha dalka Maraykanka markuu galay, gaar ahaana Seattle, Washington tagana, waxayna iminku usii muuqan karaysaa inuu xabsiga kasii bixi kari leeyahay, islamarkaasna looyarana, daawadayaal, cid uu qabato uu leeyahay. Ogow, looyarka dalka Maraykanka iminka la qabto, lacagaha iminka ugu dambeeya, daawadayaal, xogaha helayna waa $10,000. Markii horena waxay ku bilaabatay $5,000, laakiin iminka waxay u muuqan karaysaa 10,000 inay, daawadayaal, lacagaha lasii gashay, islamarkaasna fanaankana xaaladda waa kusii adkaan karaysaa. Ogowna, fanaaniinta kala duwan reer Hargeysana xogta waa heleen, laakiin uma muuqan karayaan, daawadayaal, kuwa helan islamarkaasna isku xiri karaya kuwa Hargeysa iyo kuwa Maraykanka jooga. Ismaaciil Danan, daawadayaal, in dhawaalaba intii nala socotay 10kii sano ugu dambeysay ama 5tii sano ugu dambeysay ama 6dii sano ugu dambeysay, wuxuu ahaa fanaan masraxiyadda qabsaday, isla markaasna heesaha westernka qaab kale u bedelay. Sidoo kalena wuxuu ahaa fanaan heesihii hore dib usoo nooleeyey, wuxuuna ahaa fanaan cod macaan, isla markaasna dhanka qoobka ciyaarka ku darsaday. Iminka wuxuu doonayey in qaabka masraxiyadda lagu sii daray qaabka muusig uu bartay inuu dhankaasi Maraykanka, gaar ahaana Minneapolis, oo fanaaniinta kala duwan dalka Maraykanka iyo Soomaalida halkaas ku dhaqana inuu boorka ka kiciyo, isla markaasna qaabka kala duwan ee halkaas ama nolosha ka jirtana inuu la sii jaan qaado. Laakiin waxaa muuqan karaysa inuu mugdi sii gelayo, la gacan qabanaynin, isla markaasna waqtigii waayaha, daawadayaal, ee iminka ciriiriga kusii noqon karayaan. Fanaanada la yihahdo Safiya Tusmo oo goordhow hadashana waxay sheegtay in fanaanka lacagta laga doonayo oo 10,000 oo dollarna, daawadayaal, inay iyada bixi doonto, laakiin ayay ku xirtay waa in xogta rasmiga fanaanka la helaa. Waxayna sii raacisay inay Ohio joogto, isagana Seattle, Washington oo joogo. Tusaalena waxay soo qaadatay labadaas gobol ay kala joogaanna inay yihiin laba gobol oo aada u kala fog.
Islamarkaasna waxay kusii dartay inay tahay maamo xog badan ay sii raadi karaynin, waqti badan ay u hayn. Ogowna dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolisna, daawadayaal, waxaa jooga Soomaali kala duwan oo fanaaniina. Waxaana ugu horeeya fanaanka Dalmar, sidoo kalena waxaa joogta Kabayare, lagu sii dara Hodan Abdiraxmaan, lagu sii dara Sharma Boy, lagu sii dara Ilka Case. Kuwaas marka waxay ka turjumaysaa xajmiga intaas leegna in ay fanaankan, daawadayaal, wax u qaban karaynin, booqan karaynin, ka warhayn karaynin, xogtiisa si dhibliana iminka ay keeni karaynin. Dhanka kalena, daawadayaal, fanaaniinta ku dhaqan dalka Hargeysa ayaa iminka u muuqan karaya kuwa walwalkooda soo baxayo, laakiin taasna kama turjumayso inay fanaankan heele iyo hoolba, daawadayaal, ay la garab taagan yihiin. Waxayna u muuqan karayaan, daawadayaal, kuwa keliya baraha TikTok iyo dhanka Facebooka soo fadhiista, xaaladaha keliyahna gudbiya, laakiin iminka waxay u muuqan karaysaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waataa, daawadayaal, maadaama marka dalka Maraykanka iminka lagu sii qolqulayo, darbiyada laga sii boodiyo, ayaa Soomaalida halkaas ku dhaqan waxay usii xoogsiibanayaan kuwo dhankaasi looyarada usii bataa, maadaama shuruudda koowaad dalka Maraykanka qofka galana, daawadayaal, ay tahay inuu looyar helo. Looyarkaas ayaana kasii turjumaya inaad shaqo hesho, sidoo kalena aada guri hesho. Haddii looyar la-aan ay kugu dhacdo xabsigana, daawadayaal, oo lagaasii furdaamiyo, waxay kugu noqon karaysaa inaad homeless noqoto, nolosha caadigana aad kasii dhacdo, sharcigana, daawadayaal, aad ahayn. Kuna sii darso, dalka Maraykanka markaad joogto sharciga aad haysanna shaqo kuma fududaan karayso, deegaan warkiisdaa. Taasna waxay ka turjumaysaa nolosha caadiga ama quutulduruuriga saddexda maalin helana in ay meesha kasii baxdo. Ogowna intaas haday isku karaacdo, waxaa noqon karaysaa dadka moolalka taga isla markaasna ka dhex dawarsada. Haddii hal maalin halkaas wax lagaa siiyana, waxay noqon karaysaa inay fariintaad gaarto dadka maamulada sare ee moolalka jooga, kuwaas ayaana ayagana xayiraad ku saari karaya. Ugu dambeyn waxay noqon karaysaa in aad baahi dalka Maraykanka wadooyinka aada ugu geeriyooto. Waataa, daawadayaal, marka maadaama Ismaaciil Danan xaaladiisa halkaasay marayso, maxay kula muuqan karaysaa fanaankaas inay xaaladiisa ku dhammaan karayso? Fanaaniinta Soomaaliyeedna meel bay joogaanna fanaankan xaaladiisa maxay ka qaban karayaan? Haddii iminka xabsiga dalka Maraykanka uu joogana sanado kale uu kusii jirana, iyana fariin nooceeya ayay diraysaa? Aragtidaas ugu wadaag dhammaadka haddaa soo gaartaan muuqaal kalaha ka hilmaamin, siina share garay.